Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo dabagalka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xubinta keliya ee maanta ugu firfircoon, run ahaantiina ay ka muuqato wadaniyada dhabta ah iyo damiirka dhabta ah ee damqanaya ee shaqaynaya ee shaqadii uu u yimi halkan ilaa iyo maanta si aan hakad lahayn, isaga oo adeegsanaya xeerarka iyo nidaamka sharci ee golaha ama xeeroosaadka ama xeerarka kala duwan ama garanaya guddi ahaan hawsha ay u darban yihiin ay xil saaran yihiin, ayaa intii golahaasi furmay ay muuqataa qofka keliya ee dhaartii iyo doorashadii iyo dalkiisa inuu shaqeeyo, qofka keliya ee ay ka muuqato ee xildhibaana ee waajib ku ah maanta in ay bulshadu yacni la socoto oo ay noqoto muwaadinka dhabta ah ee xuquuqdooda dabagalkeeda ku jira ee aan ka gaban xaqa inuu ilaa iyo maanta xildhibaan kusoo raaca iska daayo kii koowaad uu yahay isaga. Waa kan isaga oo ka hadlaya yacni waxyaabaha sababay sicir bararka iyo maciishada korkaceeda iyo qaaliga shidaalka oo haamihii ka buuxa, sida aynu markaasi ka dheehan doono. Halkan waa Biji Media oo kule ku xidhnow oo fadlan subscribe-ka ha iloobin oo ka dheeho wararka hufan ee xaqiiqda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka. Subaxan saaka ee Sabti, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwii qaranka iyo kuwii Dahabshiilba, shidaal bay la ciirciirayaan. Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday, mid ay leedahay Red Sea, mid ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalkii waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama iibinayo. Si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la iibin laayahay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaalloon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo. Mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda Trafigura la yidhaahdo. Shirkadda Trafigura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn kula ay tahay in golaha wakiilada la hor keeno. Waa markii saddexaad ee aan ka hadlo shirkaddaasi, si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keenaya bulshada. Waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda Trafigura la hor keeno golaha wakiilada. Shirguddoonka waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiskaa shirkadda Trafigura si uu golahani ummadda uga hor qaado caqabaddaa weyn. Waxaan war ku haynaa inay Trafigura shidaalkiioo ku jiray ay iibin laadahay, iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto. Marka waxaan warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna, golaha iyaguna waa ka howlgelayaa. 10-ka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkiioo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin laayo haamihii ay buuxaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo degdega ay ka qaaddo arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo ummadda laga iibiyo.